Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo maalintii labaad ku sugan dalka Jabuuti ayaa maanta ka qayb galay munaasabad dhaqan, taasi oo ahayd xafladda meherka Xildhibaan Saadiq Cumar Saadiq John oo ka mid ah xildhibaanada dowladda federaalka Soomaaliya iyo Marwo Haybade Ismaaciil Cumar Geele oo ah inanta uu dhalay madaxweynaha dalka Jabuuti. Munaasabadani dhaqanka ayaa waxa ay kulmisay madax badan oo ka mid ah siyaasiyiinta Soomaalida oo ay ka mid yihiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele oo isagu ah aabbaha dhalay inanta munaasabadaasi lagu bixinayay. War qoraal ah oo xafiiska afhayeenka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland lagu daabacay ayaana lagu sheegay in madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu isagu bixiyey inanta, maadaama ay dhaqanka Soomaalida ka mid tahay in abtiyaashu ay inanta bixiyaan, ayaa lagu xusay qoraalkani ay daabacday madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa intaasina la raaciyey in madaxweynaha dalka Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele uu isagu u wakiishay madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi inuu inantaasi bixiyo.
الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. Ilaahay mahad leh, Ilaahay baa mahadleh maanta isugu keenay goobtan sharfan ee barakaysan ee ugu mudan shirarka la isugu yimaado ee bani aadamka isugu yimaado, oo ah in la dhiso guri islaam ah oo diinteenuna inoo banaysay, sharciguna inoo xalaaleeyey, sidii ugu quruxda badan inaynu isugu nimid. Ilaahay baa mahaddeeda leh. Ta labaad, Soomaalidu waxay tidhaahdaa ninka gabadh kaa soo doona toddoba fac buu ku ammaanay. Duqayda halkan geed fadhiisiga ah, anaa ku hadlaya magaca qoyska aabbaheed, adeeradeed iyo abkeed iyo abtiyaasheed iyo ummadda dhana meeshaas ku timeed, gabadha Haybado Ismaaciil Cumar Geelle waanu idin siinay.
Salaama adeerkiin. Salaamu calaykum.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.